الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. فصل. من انتقد ما الذي ruuxa intaqada ay ka budho wuduu'ahu weesadiisu xaruma waxaa ka xaarana calayhi ruuxa korkiisa arbacatu ashyaa'a, afar shay. Alawalu kan koowaad asalaatu salaadii weeye, waddawaafu kan lamaadna waa dawaafkii, wa masxulmusxafi iyo musxafka inuu qofkii taabto, iyo waxamluhu inuu qaado. Wayaxrumu waxaa ku xaaraana cala aljunubi, wayaxrumu waxaa ka xaaraana cala aljunubi qofkii jinaabada qabayna sitatu ashyaa'a, lix shay baa ku xaaraana: asalaatu salaadii iyo wadawaafu dawaafkii, inuu salaad tukado iyo inuu beytulxaraamka uu dawaafo, iyo waa masul musxafi musxafka inuu taabto, iyo waxamluhu musxafka qur-aanka inuu qaado. Walubthu baa ku xaaraana inuu ku nagaado qofkii filmasjidi masaajidka, iyo wa qiraa'atulqur'aani qur-aanka inuu akhriyo. Wayaxrumu bilxaydi xaydkiina waxaa ku xaaraana casharatu ashyaa'a, 10 shay baa ku xaaraana: asalaatu salaadii iyo wadawaafu dawaafkii, iyo waa masul musxafi musxafka inuu gabadha caadada qabtay ay taabatay, iyo waxamluhu inay qaado. Walubthu baa xaaraana nagaan lagu nagaado filmasjidi masaajidka, wa qiraa'atu lqur'aani iyo qur-aanka inay waxa weye gabadha xaydka qabtay ee akhrido. Wasawmu soomkii baa iyaga ka xaaraanoo gabadhii ma soomi kardho, iyo watalaaqu furitaankiina waa xaaraan, laakiin haddii gabadhii la furo furitaankii dalaaq wuu dhacayaa. Walmuruuru filmasjidi, walmuruuru maritaan baa xaaraana ay madho filmasjidi masaajidka dhexdiisa, in khaafat hadday ka cabsanayso wey talwiithahu masaajidka inay wasakhayso. Walistimtaacu in lagaga raaxaysto laga taataabtaa xaaraana gabadhii bayna surati xundhurta iyo rugbati inta u dhaxaysa rugaga in lagaga raaxaystaana xaaraan weeye. Halka shiikhu wuxuu kaga hadlayaa waxyaalihii qofka weesadu ay ka burto laga rabi. Kow wuxuu yidhaahday qofka weesadu ka burto afar shay baa xaaraan ka ah. Salaaddii xaaraan bay ka tahay oo dee u dhowaan maayo qofkii aan weese qabin. Dawaafkiina noocyadiisii kala duwanaa, ama kii sunnada ahaado ama kii rukniga ahaado ama kii waajibka ha ahaadee, mana dawaafayo, maxaa yeelay dee weesadii baaba waxa weeye ka bursane. Musxafka qur-aankaana waxa weeye ma qaadayo, mana ma taabanayo, mana qaadayo, laakiin qur-aankii wuu akrin karaa qofkii salaadu weesadu ka jabtay, maxaa yeele xadadkani waa xadad akbara mahe, waa asqar. Waxaa kaloo ku xaaraana buu shiikhu yidhi gabadhii qofkii isaguna junubka ahaa oo dee caadada lahaa oo junubka ahaayo, waxa weeye de qofkii junubay oo biyuhu ka yimaadeen qaabkay doon sifaday doonaanba ha uga yimaadeen, lix shay baa isagana ka xaaraana. Qofkaa waxaa ka xaaraana salaadii iyo dawaafkii iyo intii halka aynu kusoo sheegnay afartii baa laba loogu darin oo inuu masaajidka ku nagaado. Kii waxa weeye weesadu ka jabtay masaajidka wuu iskaga nagaan karaa, laakiin qofka junubka qaba masaajidka inuu ku nagaado lama ogola. Sidoo kale qur-aanka inuu akhriyona lama ogola. Waaya inahaasuu marka shiikhu inoo sheegay oo ka xaaraana qofkii uma dhowa. Kulli nusuus baa kusoo aroodhay, laakiin de kamaynu gaarne, kitaabkan akhrisano kitaab mukhtasara wey. Qoftii xaydka qabtayna 10 shay baa ka xaaraana oo salaadii oo kii horey la wadaagtay iyo dawaafkii iyo musxafka inay taabato iyo qur-aanka iyo waxa weye inay qaado musxafka iyo inay masaajidka ku nagaato iyo inay qur-aanka akhrido iyo inay soonto, intuba waxa weeye waa ka xaaraan. Oo umuna Caisha radiallahu canha haweenaydii markay u timaaday gabadhii waxa weeye Mucaadata Cadwiya gabar la oran jiray, waa wax nebi Caaisha ku tiraahday. Sa'alat umuna Caaisha ayay waxay weydiisay oo waxay ku tiraahday waxa weeye waxay weydiisay oo ku tiri maa bala alxaa'idi bay tiri taqtadi salaa taqtadi sawm, maxaa waxa weeye dhacayay gabadhii xaydka qabtay ay soonka u soomaysa, soonka usoo qallaynaysaa, walaa taqdi salaa, salaadana waxa weeye aysan usoo qallaynayn. Gabadhii caadada dhiigga caadada ku dhacday bay laba cibaado weeye, salaadii iyo soonkiiba. Soonka maxay usoo qallaynaysaa laakiin ay uga tegeysaa waxa weeye salaadda maxay uga tegeysaa inay salaadda usoo qallaynayn? Markaasay waxay ku tiraahday Caisha, waxaan ku idhaahday axaruuriyatu anti, adigu ma khawaarij baa tahay bay tiri, xaggee baa diinta isugu yara adadkay, maxaa hawlahan ku geliyey? Qultu waxaan ku idhi, qultu waxay tiri marka gabadhii bay tiri, sheekadii baa socotay, lastu bixaruuriya, anigu meehi xaruuriya, khawaarij meehi, Walaakinii as'alu, waan ku weydiiyey, cilmi ahaan baan kuu weydiiyey. Qaalat, waxaan ku idhi bay markaas Caisha waxay tiraahday: kaana yusiibunaa, waxaana aseebi jiray, dalika ay dalika alxayd, xaydku waa nagu dhici jiray xilligii nebiga. Fa nu'maru, waxaana la amri jiray, biqadaa'i sawm, soonka inaanu soo qallayno. Walaa nu'maru, nalama amri jirin, biqadaa'i salaa, salaadda inaanu soo qallayno. Xilligii nebiga waa nagu dhici jiray dhiigga caadadu, nebiguna nalamana amri jirin in waxa weeye aanu soo qallayno salaada. Saas darteed ayaanan usoo qallaynayn waxa weeye salaada. Musxafka qur-aanka in la taabtaana dee lama ogolo, oo Ilaahi subxana wa tacala baa daahirka qur-aanka baynu ku sheegayo: laa yamasuhu ila almudaharuun. Culamo badan waxay u deliishadeen in waxa weeye qur-aankan musxafkan laga wado, walo tafaasiir badan ay ku jira, maxalkiisi ma joogno. Sidoo kale nabiga sala Allahu alay slam xadiis wuxuu ku yidhi: laa yamasu lqur'aana, qur-aanka ma taabto, ilaa daahirun, qof daahira mooye. Xadiisu Imaamu Maalik uu werin uu kusoo saaray fii muwada'ihi, kitaabkiisa muwada'a, ayuu nebigu saa yidhi sala Allahu alayh wasalam. Qofkii junubka masaajidka kuma nagaanayay gabadhii xaydka qabtay, maxaa yeelay Alle subxana wataala markuu kasoo sheekaynayey walaa junuban buu yidhi ilaa caabiri sabiil, ilaan junub aadan ahay ilaa qof waddo ka gudbayay, xataa takhtasilu, ilaa aad waxa weye soo qasaalataan oo aad soo mayrataan. Qur-aanka inay waxa weeye la akriyo qofkii junubka ama gabadhii xaydka qabtay iyaduna haddee ma bannaano, oo nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey xadiis waxa weeye Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saarayaan. Nebigu wuxuu yidhi: laa yaxjubuhu can ilqiraa'ati alqur'aan, qur-aanka igama xijaabi jirin oo yani iima diidi jirin, shay-un, shayna iima diidi jirin, ila aljanaaba, jinaabada mooye. Kaana rasuulu llahi sal lla ly slam laa yaxjubuhu can qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo nebiga uma diidi jirin, shay u diidi jiray mooye, ilaa jinaaba mooye, inuu jinaabo nebigu qabo mooye sala Allahu alayh wasalam. Inahaas ayaa iyagana ku tusinaya. Waaya, faslun. Halkana waxaynu markaa shiikhu halkaas wuxuuna ku baray waxa weeye 10kii shay oo xaaraanta ka ahaa. Haweenaydii masaajidka kuma nagaan kadho, laakiin hataa ma mari kadho haweenaydii xaydkii qabtay hadday ka cabsanayso inay masaajidka wasaqayso wax kaga dhacaan. Waaya, wallahu subxaanahu watacaala aclam wa aclam.